Soo dhawaada Soomaali, baan salaamay. Ramadaanu kariim. Halkaa waxa qulqulaya waa taangiyaal iyo baabuuro uraala iyo Etoobiyaan tiro badan oo Soomaaliya saas ugu soo qulqulaya. Etoobiya waxay ahayd awal lugta iyo gelaya ee Soomaaliya qaabay ku soo gashay ayarad, laakiin way soo gashay. Ma og tahay ciidankeena Soomaaliyeed haddii maanta la qalabay lahaa oo ayaga loo soo jeesan lahay oo mushaar fiican la siinayo, ma og tahay in maanta Etoobiyaan Soomaaliya u baahnaan haba yar waxna u baahnaan? Laakiin ciidankana tayada ka dhimatay, ciidankana loo soo jeesan, ciidankana mushaar fiican la siinin ayayna Etoobiya maanta u wacnay. Waa ayaan daro in dalkeena Etoobiya ay soo galaan lugta iyo gelaya ahayd, ayadoo la ogyahay xilligii hore in dadkeena kala bar ee baabi'iyeen, ee xabad ku baabi'iyeen. Maanta lugta iyo gelaya tahay. Waxaan oo taagiya ujeediin hortiina maraya iyo waxaan baabuur oo dabaabaada ayna soo xiseen, waa soo qalabeyseen. Soomaaliya lugta iyo gelaya ahayd. Aad baa waxuma in xilligaan maanta taagaa 25-kan 2025-ka in Soomaaliya Etoobiyaan ay dhahdo gurmadna siiya, annagoo ciidankeena Soomaaliya intaasoo bilyan ay yihiin, la qalabey karo, mishaar fiican la sii karo, oo ayaga la daryeeli karo, ayaga loo soo jeesan karo, in maanta Etoobiyaan aan wacno waa wax ayaan daraa oo dalkeena ayaa darab ka ah. Shacab badan oo Soomaaliyeed arrinkan way ka xanaaqeen in Etoobiyaan dalkeena soo qolo kusoo qulqulo ayuu intaas macaa ilmahooda wataan lugta iyo geli waa dib dambe oo ma socdaan. Nimankan waa badraadis, waa degadraadis, sababtoo ah uma socon nimanka inay Shabaab xoreeyaan. Waxay u soo galaan Soomaaliya inay qabsadaan ay gebi ahaan ay haystaan aydan, sababtoo maanta ciidankeena Soomaaliyeed maanta la qalabay lahay, mushaar wanaagsan la sii lahay, oo maanta loo soo jeesan lahay, maanta dhibkaa ma dhacdeen. Oo Etoobiya inaa u wacan maanta kaana naga xoreeya Shabaab maanta ma jirteen. Aad baa waxmahay dad badan oo muuqaalo kasoo duubay shacab Soomaaliyeed aad bay uga xanaaqeen arrinkan. Waa fadeexo in ciidan Itoobiyana Soomaaliya loo waclo, ciidanka waxa naga soo gaaraan maanta ayadoo la marayo 25 mara in Etoobiyaan dowladda Soomaaliya u wacdo ee garab ka sugtay miciin Etoobiya, ayadoo ogtahay in waddankan lug ay kula jirto, cadow ay ku tahay, baddeena Soomaaliya nagu haysato, dekadihii Soomaaliya hunguri ka galay, ayaa misna usii wacnaba aanaan kaalana difaacna kaalana gargaarna siiya, ayadoo ciidanka Soomaaliyeed ay dhowan yihiin, la qalabey karo, mishaar wanaagsan la sii karo, in Soomaaliya maanta Etoobiyaan ay maanta micibideen. War muuqaalkana qabta, meel la gaarsiiye. Aad baa ugu xumahay maanta ciidan Etoobiyaan Soomaaliya, ciidan Etoobiyaan inay maa dalkeena Soomaaliya kusoo qoraan. Waxaan oo taangiyaa ujeediin ayaga ayaa wataan iyo waxaana ujeediin dabaabaad ah. Aad baa ugu xumahay. Muuqaalka meel la gaarsiiye. Adiga maxay kula tahay, Etoobiyaan waddankaa inuu ku difaac ugu imaado mise inuu waddankaa qabsado? Lugta iyo geli waayo. Maxaa noo diiday in ciidankeena Soomaaliyeed aa qalabeeno, mushaar fiican siino, oo ayaga aa tayeeno, oo cirka aa u qaadno, oo wax walba u baahan la siiyo? Kuwaas ayaa maa dalka difaaci kara, kuwaas ayaa dalka u dhimi kara, halka Etoobiya amaata u wacta iyadoo lamaraa 2025. Waa ayaan daro in Etoobiya dalkeena ay soo galaan, misna wax caanaheeni, raashinkeeni, cambeheeni, wax walba ay cunaan, ayagoo nimankaani hunguri ka haya degad degad inay helaan, bad inay helaan, dhulka Soomaaliya ee lug kala bixin moo kala baxaa lug 90-ka way taagan yihiin. Muuqaalka sheegaraya, muuqaalka muuqaal aad iyo aad ugu calool xumaada waa in sanadkan 2025-ta Etoobiyaan anaga u wacan anaa naga soo gaara kaala Shabaab isla xoreyno, halka ciidanka Soomaaliya la qalabey karo, ciidanka Soomaaliyeed la madeey karo, mishaar fiican la sii karo, la daryeeli karo. Intaas waa la iska boojiyey. Etoobiya ayaa loo wacday laga sugaa maciin oo asaga uu ahaa lug iyo geli. Muuqaalka sheegaray aadaa wax mahay. Soomaaliya qar ayay kasii dhacaysaa. Adii maxay kula tahay? Muuqaalka sheegaray waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.